Ilaahay baa laga fashilay. Naagahan wada ajanabiga aadayo, nimankooda jiidgareynayo, waa naago dhilooyin ah, nolosha ka dhacay. Nin Soomaali maba xamili karaanba. Ajanabigan ajanabiga wada ordaayo waa naago nolosha ka dhacay oo gurigooda ka niingarayn karin, oo ninkooda saarafayd ka dhigi karin, oo u libisan karin. Nin Soomaaliya oo iska ilaaliya naagta markay baxayso, way kaa dhimatay, baawurka ka daba qaado, baawurka daba qaado, meesha gashana ka dabagala, ilmahana ka qaata. Naagahan bal waxay suubinaysa arag. Ninkeeda ma nin Soomaali xataa ma u samayn karto. Baata baata uraaye bay nimanka kula seexdaan, cunto qalalan bay nimanka u kariyaan. Naag Soomaali maxaa horta laga guursanaa? Nin jaal ka soo baxay ee cheap u ahayd, cheap bay u ahayd, cheap, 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 cheap. Naag Soomaalina waa cheap aan kaniin. Ma fahantaadi? Maxaa isku qabqabsanayseen? Naagta inside gurigana ma ka shaqayn karta, outsidena ma kasoo shaqayn karto. Waa wada naaga iska wada daalan. Naagaha Soomaalida waa iska daalan yihiin, iska bahdilan yihiin. Ajanabiyaa kulligood iska rartay, ajanabi baa kulligoodba ay u yihiin addoonay u yihiin. Madooga xataa naagaha Soomaalida way ka liitaan, way ka liitaan. Intaasaa nooga baxay. Useless aatiin walaahi. Naag Soomaali waa useless. AIDS jabtayeen ii
Horta I want wax yar aan rabaa inaan ku darsado, kadib waan ka tegayaa.
Okay, kunkaroon ku soco.
Oo waalata u malaynaa.
Naagahan oo dhan oo soo koraya meeshaan waxay u
Kunkaroon ku soco.
Anaa iga adagtee ma waalanaysa Fani.
egyihiin ajnabi caabud. Listen, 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 it's okay, wax yar baayo.
Fani iska
Waxay u egyihiin ajnabi caabud.
Isug isug
Second thing waxaa waaye, markaad dhehaysid oo gabadhaas maadiga arkay, maadigaasaan dhahay, maxaa dembigeeda, maxaa idinka galay? First of all, naagta u doodaysiin waa naagta codka ninkeeda private intuu ugu soo diray ninka Nigerianka u dirtay ee ku dhahday "Post him." Ma fahmaysaan? Taasaa u doodaysiin oo ayada intee ninkeeda ee codadkiisa soo qabsatay, messagekiisa ee u faafisay ninka Nigerianka. Do you think she has respect? Taasoo kale maa la xishmeynaya?
Hal mar iga raali noqo.
Iyada laftirkeeda is xishmeyn weyse.
Kunkaroon waa kuu soo celinaa, sug. Kunkaroon adaan kuu soo celinaa, iisug hayr, iisug hayr, iisug. Dadkan caddeyn badan ay u baahan yihiin, mogtahay? Dadkan sheekada inay soo celceliyaan mar walba meesheeda ay ka bilaabaan. Fiiri meeshaan, dhegaysta. Sugiya.
Oh my day, story way kasii dartay wallahi. Codka kale inaan ka weyn maqashinaya right now waa kan.
When you might as well live there because wallahi, when you come back, you haven't got anywhere to sleep. Yasmin, what you have done to the family, wallahi, stay there, stay there.
Waxaas dhan markay sameynaysay, storyga sawirkan baa u yaalay inanka Muuse la dhaho iyo ilmahayga iyo iyada. Laa xawlo. Anada our guy ay la joogtay kan kale jeelka ka soo baxay, right? Intaas dhan iyadaa u dirsay sawirada wiilka codkiisa, isaga ninka kala soo dhigay isa wiilka Soomaaliga codkiisa ku qosqosliyaa ninkan saan u gelay baldaawad. Laakiin iyadoo ismayn lahayn storyga uu qarxayo, waxay rabtay inuu ku jeejeysto wiilka la dhaho Muuse, right? But laakiin markaan soo qaadan ka hadlay ninka xataa uu ka delete gareeyey. Over 500,000 oo qof ayaa daawatay videogan soo dhigay part one-kii. Naa way wada delete gareeyeen. Marka apology bay soo bixisay. Apology waa ka way dheer tahay, waa post gareyn kartiin, waa akhrisan kartiin, but laakiin wallahi still waa ridiculous. Haddana ninkan kale dadka baa lahaa oo way isfureen, beentay sheegeen. Hadda isfureen, iyadaaba apologyga markay soo qorisay hadda wata waxay lahayd, maxaa la dhahayay, waan raali gelinaya husbandkayga even though inay cheat garaysay. No, wallahi waxaas dhan waxaa iga daran dad badan baa ku taageersanaya lahaa bagaas, and it's like, what the fuck? Lacag darteed nin jeel kasoo baxay ma lacagta waa la heli karaa? It's not that deep. Qasilkii yidhaahdo promote gareynaya qasilkii waxaa, listen bro, qasilka ayaa kaa iibsanaya Soomaaliga iyo dhan ba hadda ku arkay Soomaali ku taageeri waxaa ma jirto. Muusena hadduu arkayso wiilka la dhaho Muuse videogan, please, gabdho badan iyo wiilal badan baa isoo qoray, bro, reach out to me and GoFundMe baa lagu bilaabaya oo lagu caawinaya, bro, but that's if you're okay with it and comfortable, okay? Haddaa arkaysa videogan kulli, insha Allah waa arki doontaa. Ninkan kale madowna waa ka hadda Soomaalidii buu kusii weliba jeesjeesayaa, uu sawirkoogu soo dhiganaya, uu ku ciyaaraya, uu calankii pirateka soo agdhigay, calanka pirateka soo agdhigay. You know he doesn't give a fuck. Weliba he doesn't even feel remorseful. Wuxuu ku leeyahay maxaa iga galay, iyadaa timid. Laa xawla. Weliba isagoo hawa u timaaday wuxuu ku leeyahay waan arkay inay sawirkeygu u yaalo ilmaheega iyo husbandkeyga. Wiilka Muuse la dhaho, saaxiib, walaa I don't know what to say, I'm sorry. Dadkan way ku dhacday. Wiil kaloo Soomaaliya waa loo galay kaa Isagaa tuugahayo.
Ha, sheekadu waa qasan tahay, sheekadu waa qasan tahay. Ku soco Kunkaroon, ku soco.
Gurgaran ku soco.
Inaa lillahi.
Waa mahadsantaha aboowe. Marka gabdhahan oo soo koraya meesha, haddaad doodaysiin walaalayaalo, iska hadla looma hadlo, ma fahmaysiin?
Nolol xumo waaye.
Anaga gabdhahan ahane kaban dumarka waxba ma isdheero, ma fahmaysaa? Anaga gabadhaas fahmayno, dareemayno, ba laakiin dhaqan xumadan anaga ma doodayno, ma u qaadanayno. Iska soo hadal oo feminism iska samee oo iska dood, gabdhaha un u dood, iska indha tir khaladka la sameynayo.
Kulli waa u hiilinayaan
That's not good, you guys. Inaa wixii khaladkana aa celisiin waa wixii saxsanna aa samaysiin waay. Waa iska soo koraysiin meeshan waa qofaa iska caayaysiin, qofaa maanta dhan u doodaysiin oo wax xun sameeye.
Wala khalad lama celinayo macan, waa bahdil baa la wadaa. Waa bahdil gabadha, waa bahdil.
You guys don't even see waxay samaysay.
Aamusku karaan faniya.